Waxaan kaloo ku talin lahaa ahlu hada almasjid, haddaad leedihiin waaba leedihiin, haddaysan lahayna hadda sameeya. Masaajidku waa inuu lahaadaa tabarucaat, sunduuq khayri inuu lahaado way masaajidka. Imisaa ku tukanaysa taqriiban 100, 200, imisuu qaadaa masaajidka? 2000 oo qof soo maa? 2000 oo qof haddii maalinta jimcaha keliya min $1 ay bixiyaan, imisay noqonayaan? Bil kasto $2,000 oo soo xaroonaysa masaajidka. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Bishii bas, jimcihii ma ahan, bishii waxaa lagu la ballamaa ahlulmasjidka qof kasto ama qof kasto xaafad degan inuu bixiyo $1 bas. 1000 qof $1 hadday bixiyaan, $1,000 weeyaan. Kunkaasi dollar makhzan ha loo sameeyey masaajidka, bariiskii iyo burkii iyo raashinkii hala keeno masaajidka. 40 guri inta ka ah iyo 40 guri gadaashiisa, 40 guri dhinacana, wixii gaajaysanoo dhibaataysan ha la caawiyo, ha laga warqabo, ha lagu sadaqaysto. Idinkana ummadda tusaale u noqda. Ahlu hada almasjid, masjid Nasruddiin, magaciisaaba aad u wanaagsane, diintii uu nusreeya oo masaakiintii uu nusreeya, oo masaajidka ha noqdo masaajid kaalmaynayo xalaqaadka Qur'aanka. Ciidan qof wax la weydiin waa ceeb in jimcihii la istaago, walaalayaalow isku soo dardara, keena boqol boqol keena, isku wax lacag aruuriya, waa ceeb. Masaajidka waa in wax rasmi lahaadaa, in la isxasuusiyaa. Maanta waa maalintii masaajidka lacagta loo aruurinayay. 2000 min $1, $2,000 weeyaan. Labadii bilood waa $4,000. Masaajidka marka wuxuu caawin karaa, xataa wuxuu samayn jiray nin aan xasuusto hadda joogo Qatar, Sacuudiga joogo, oo Masjid Dubeybaan lagu magacaabo. Jambal masjid wuxuu ka sameeyey, jazaahu Allahu khayran, makhzan weyn. Nin dhaqaale lahu ahaa, masaajidkan asaa dhisay. Masaajidku marka bariiskii iyo burkii iyo shan shan kiilaa loo xiraa, dadka masaakiinta la siiyaa. Xaafad kale laga imaadaa. Marka qofkii imaad waxaa la leeyahay, intaad degan tahay? Xaafad hiblaaye. Yaa ku garanayo? Dadkana waa i yaqaanaan. Lagaa yeeli maayo. Imaamka masjidka waa inuu ku taskiyeeya inaad tukanayso, inuu noo sheego waayo. Fiiriya, imaam almasjid waa inuu soo qoraa hebel hebel yusalli maci. Dad badanaa raashiin ay rabaan awgeeda salaadii u soo xaadiraya. Marka waa ku qasban yihiin. Maxaa u qortay inuu tukanayo soomaan? Bishiiba imaamkaa lala hadlaya, asalaamu calaykum imaam, hebel hebel ma garanaysaa? Ma tukadaa? Maya, allahay ka alweligay ma arkin. Naga dhaaf, bax, meel kale ka raadso. Laa yakul dacaamuka ilaa taqiyan. Qofaan tukanin wax ma siinayno. Fiiri, xikmad weeyaan oo dadkiin Ilaahay rabbigooda lagu xiro ayakoo la caawinayo, inay dadkii xalaqadii ka mid noqdaan ayakoo la caawinayo. Xalaqada kuu sheegaya, quraacda meesha lagu cunaayo, dee maxaana geeyey? Iskaablo baan ahayn, meela wax ka cunna ma haysano, dhaqaalena ma haysano, wamaca daalika waan tegi jirnay. Hadafkeen muxuu ahaa? Inaan quraacno. Laakiin quraacda maxaa ka horeeyo? Laba juz ama juz la akhriyo, ajirkaasuu noo raadinaya. Ma quraac waxna kuma ahna, Ilahay waxbuu u dhiibay, culays kuma haysto, culays kuma haysato. Marka saas awgeed masaajidka arrintaas in laga sameeyo. Arrin kale tusaale fiican insha Allahu tacaala oo aan bixina waxaa weeyaan, ilmaha yaryar ayaa Qur-aanka lagu bari karaa lacagtaas. Maalan imaamku wuxuu iclaamina ahlulxay bas, ahlulmantiqa, ma ahan Hargeysa, magaa xaafadan 40 guri, 40 guri, 40 guri, 40 guri bes ayaa tartamaya qubadkoodii. In maanta la iclaamiyo maalan juzu camma ayaa bishaan imtixaankeedan qabanaynaa masaajidka, natiijadana yowm aljumca, maadaama dad badan ay joogaan, ayaa la iclaaminaa. Ahl mantiqa mooyaane qof kalena kuma imaanayo. Ilmihii laba saddex haddii jaa'iso la siiyo oo ba waxay ku ciyaaraan alaab yar ku ciyaaraan loo soo iibiyo, aabbahoodana $100 loo dhiibo, inta la soo istaajiyo magaciisa sawirkiisa boor weyn loo sameeyo oo guulaystihii usbuucan ama guulaystihii bishaan hebel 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 waaye, ilmo badan oon Qur-aan baran lahayn ayaan Qur-aan baran lahayd. Maxaan laga dacminaa? Musaabaqan qabanayn, lacag soo arooriya uma baahna, hal halkaas doolara idinku filan. Waa maqsanka lacagaaba ku jirta soo maa, intaasaa laga soo bixina, xafladaa loo sameynaa. Qaab noocaasa wax loo bari karaa ilmaha iyo gabdhaha iyo waxa weye dadka waaweyn. Intaasna waa idinku biirinaa. Arrinta kale oo nin Turkiya sameeyey.
Guddoomiye ka ahaa magaalooyinka, magaalo ka mid ah magaalooyinka hadda waaba iska hilmaamay oo muddadan safarkayga Afrikan iyo Afrika ku badnaa, Kenya iyo meelahaasaan soo soconayo, dee magacyo kalean xifdinayo oo Masai Mara iyo Narok iyo meelo kale madaxa noo geliyeenoo taqriiban 8 bilood waa iska hilmaamay. Xaggan magacyadooda aad bay u adag yihiin. Marka magaalo 250 kilomitr ii jirto Ankara ayaa nin waali meesha ka ah ama gadoomiye ka ah arrin fiican sameeyey. Turkidu wuxuu arkay aslan hal ama labo ama saddex ay dhalaan, wayna ilmo jecel yihiin. Ilmihii marka waxay aad u jecel yihiin baaskiilkan oo lagu ciyaaro la wadanayo. Nooca baaskiilka oo qaali ah ayuu soo sawiray, masaajidku ku dhejiyey, wuxuu ku qoray: baaskiilkan waxaa la siinaa 40 maalmood cunugii ku tukada masaajidka salaat alfajr. Fiiriya, 40 maalmood isku xiran haddaad masaajidka imaatid waa lagu siinaa. Wuxuu udan leeyahay cunug yaroo Turki ah oo fajirkii meel soo aadi kar ma jiro, maalintiiaba loo ogoleen oo hooyadii aabbadu aabbaha way daba socdaan, laba hal keliya ay haystaan oo aadna u jecel yihiin. Wuxuu ogaaday marka ninkan ilmahan haddii ay soo qasbaan waalidiintooda in aabbihii iyo macal ilmihiis ay tukanayaan, dantan waxaa loo leeyahay aabbihii inuu masaajid ku soo xirmo. Wuxuu leeyahay 40 maalmo ma dhammaatay. Cunug kasta marka ma hurdaayo, aabbo, aabbo igey masaajidka, aabbo hebelaa shalay wuxuu qaatay baaskiilkii noocaas ahaa, aabbo ani maxaa iga reebay, aabbo igey. Markaasu imaa hooyadiisu soo kaxaynaa, qismi nisaa ay galaysaa, imaa aabbihiisu soo kaxaynaa, masaajidkii oo buuxsamaa la arkay. Dad aan tukan lahayn inay masaajidka imaadaan. Sababtu maxay tahay? Bishkileetii yar waay, asana ma bixinayo oo wuxuu ka aruuriyey xaafadda iyo dadku wax isku dardareen. Marka walaalayaal, in wax la isku dardaro oo dadka ay wax aruuriyaan, Ilaahay dartii wax loo sameeyo, khayr fara badan aan la soo koobi karina ku jiro. Marka arrintaas soo lama samayn karo walaalayaal. $1 maxay tahay? $1 maxay tahay bishii dhan? Kaba dhigba 100 qof haddii $1 ay bixiyaan, $100 waay. 100kaas dollar cunugii guulaysa haddaan siino, juscamana uu noo xifdiyo, soo faa'iido ma qabno? Marka waxaan dhihi lahaa masaajidka masaajid lagu daydo oo nuurka laga qaato ha noqdo. Ilaahay idinkiisa xalaqaadkii Qur'aanka bilaaba, ilmihii xaafadda hala dhiirigeliyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar kale haddii meeshaan imaado ilmaha iyo raggu in la kala garan waayo. Ma ahna in maalin loo sheego sheekha imaanaya muxaadara jirta, laa, in caadi idin noqoto in masaajidka ilmahay kusoo tukadaan, wiilasha ay kusoo tukadaan, 7 jir, 8 jir, 9 jir inay kusoo tukadaan, masaajidka camirmo, ummaddiina tusaale u noqotiin, kaamirooyinkiina wabi yaalaane, dadka loo sheego in arrintaas meesha ka socoto, Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waxaan si khaas uga mahad celinaya imaamkeena sharafta leh oo nashaadka badan oo runtii kelibyo badanna iga qaaday oo mar waliba khayrkaas u shaqeeyo, Ilaahay dartiina u socdo oo marna aan ka caajisaynin, haddana juhuud uu bixinaa u jeediin. Idinka ma ahan dantuu leeyahay, dadka maqan ayuu rabaa inuu gaarsiiyo wanaaggii oo wixii meesha ka socdo u sheego. Dad badan aanan soo tukanin in ay tukadaanuu rabaa khilaala cabra hadihi alkamiraat almubaaraka. Isna camalkiisa Allah u barakeeyo. Abubakar sidoo kale khayr Allah siiyo. Abubakar iyo Sheekh Maxamed ma kala haraan, mar waliba khayrkii wanaaggii ayay ka shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin jamiican, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.